Mubarak Z Academy.
Waxaan ka codsanaya, fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa cashirkeenii sagaalaad, buuggii labaad, koorsadii bilaashka ahayd barashada luqadda Ingiriisiga. Ciwaankeena wuxuu ku saabsan yahay conversation, wada sheekaysi, oo cinwaankiisu yahay Lost Wallet. Lost Wallet. Marka hore waan akhrinayaa, kadib gadaalan ka sharxayaa. Ila soco. Okay. Hey, how is it going? Hey, how is it going? Not good. I lost my wallet. Not good. I lost my wallet. Oh, that's too bad. Was it stolen? Oh, that's too bad. Was it stolen? No. I think it came out of my pocket. I think it came out of my pocket. Is there anything I can do? Is there anything I can do? Can I borrow some money? Can I borrow some money? Sure. How much do you need? Sure. How much do you need? About 50. About $50. That's no problem. That's no problem. Thanks. I will pay you back on Friday if Allah wills. Thanks. I will pay you back on Friday if Allah wills. That's okay. Here you are. That's okay. Here you are. What are you going to do now? What are you going to do now? I'm going to buy some books and then I'm going to the bus station. I'm going to buy some books and then I'm going to the bus station. If you wait a minute, I can go with you. If you wait a minute, I can go with you. Okay, I will wait for you. Okay, I will wait for you. Okay, waa sharxaynaa marka. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahan dhahnay waa lesson 9, casharkii sagaalaad, conversation, wada sheekaysi, cinwaankiisu yahay Lost Wallet. Lost wallet waxaa loola jeedaa boorso luntay. Wallet waa boorso waay, weliba boorsada yar yarta ah ee lacagaha lagu rito, yarista ah ee laisku laabo, taas waxaa la yidhahdaa wallet. Boorsada yar yarta ah, yarista ah ee lacagta lagu rito ee jeebka la gashto, taas waxaa la yidhahdaa wallet. Lostna waxaa waay lumay, waa lumid. Lost wallet, boorso luntay. Okay, marka qofka koowaad wuxuu yidhi "Hey." Marka ereyga "hey" waxaa loo adeegsadaa badanaa markaad rabtid qof inaad soo jeediso, uu kuu soo jeesto aad rabtid ayaa la adeegsadaa. Soomaali ahaanba anaga waan adeegsanaa Soomaali. "Hey" ayaa leenahay. Hey, marka qofka waxaa rabta inaad soo jeedisaad rabtaa. Marka "Hey, how is it going? How is it going?" See tahay wa. How is it going? Marka "how are you" iyo "how is it going" iyo "what's up" iyo macno badan. Marka erey badan waxaa jira isku macno ah oo sidee tahay loola jeedo. Marka "how is it going" waxaa loola jeedaa see tahay waayo. How is it going? See tahay. Okay, ninkii kale wuxuu yidhi marka "Not good." Ma fiicno. Not good macnaa xaalad ma wanaagsana waa. Sababtuna waxaa waaye hadduu sheegaya, sababtuna waxay tahay maadaama ninkan boorso ka luntay, wuxuu leeyahay de xaaladdu ma wanaagsana. I lost my wallet. Waxaa iga luntay boorsadeyda, boorsadeyda lacagta iga luntay. I lost my wallet. Waxaa iga luntay boorsadeyda lacagta. Marka wuxuu yidhi "I lost my wallet." Waxaa iga lumay boorsadeydii lacagta ayaa iga luntay. Okay, marka kii kalena wuxuu yidhi marka "Oh." Marka ereyga "oh" badan waxaa loo adeegsadaa dee wax aad la yaabtay. Marka wuxuu yidhi "Oh, that's too bad." Aaday u xun tahay, wax wanaagsan maaha. Maadaama boorsada ka luntay, wuxuu la jeedaa arrin wanaagsan maaha. That's too bad, aaday u xun tahay arrintaas, macnaha ula jeedo marka boorsadaas ka luntay. Okay, wuxuu yidhi marka "Was it stolen? Was it stolen?" Ma la xaday boorsada? Ma la xaday? Was it stolen? Boorsada ma la xaday? Okay, wuxuu yidhi kii kale "No," maya. "I think," waxaan u malaynayaa, "it came out," inay kasoo baxday ama kasoo dhacday, "of my pocket," jeebkayga inay kasoo dhacday u malaynayaa. Marka pocket waxaa loola jeedaa waa jeeb weeye, jeeb. Marka stolenna waxaa waay xadid waaye. Marka was it stolen? Ma la xaday waay, boorsada ma la xaday, ma laga xaday? No, maya. I think, waxaan u malaynayaa, waxay la tahay, it came out, inay boorsada kasoo baxday. It waxay u taagan tahay marka hadda boorsada. It came out, inay boorsada kasoo baxday ama kasoo dhacday, of my pocket, jeebkayga inay kasoo dhacday, saasay ila tahay aan u malaynayaa, ayuu yidhi. Okay, kii kale wuxuu yidhi marka "Is there anything I can do?" Wax kale oo aan kuu qabanayo ma jiraan? Wax aan kuu qaban karo ma jiraan? Is there anything I can do? Wax kale oo aan kuu qaban karo ma jiraan? Okay, kii kale wuxuu yidhi marka Can I borrow some money? Xoogaa lacag ah ma i deymin kartaa ama kaa deysan karaa xoogaa lacag ah? Can I borrow some money? Xoogaa lacag ah ma i deymin kartaa ama kaa deysan karaa xoogaha lacag ah, ama ma kaa amahsan karaa xoogaa lacag ah? Okay, kii kale wuxuu yidhi, "Sure," ha. "How much do you need?" Imisaad u baahan tahay oo lacag ah? Imisaad u baahan tahay? Okay, wuxuu yidhi kii kale, "About $50," yacni ku dhowaad ama qiyaastii $50 u baahanahay oo amaah ah oo deyn ah. Okay, qofki kale wuxuu yidhi marka, "That's no problem," taasi mashkilad ma lahan. That's no problem, taasi mashkilad ma lahan. Okay, qofkii kalena wuxuu yidhi, "Thanks," mahadsanid. "I will pay you back," waan ku siin doonaa waay, ama dibaan kuu siin doonaa. "I will pay you back on Friday," waxaan ku siin doonaa Jimcada soo socoto, "if Allah wills," hadduu Ilaah idmo. Macnaha lacagtaa kaa deensaday waxaan ku siin doonaa waay. I will pay you back, waxaan dibaan kuu siin doonaa waay, ama waxaan ku siin doonaa. I will pay you back, waxaan dib kuu siin doonaa, on Friday, Jimcada, if Allah wills, Jimcadii, if Allah wills, hadduu Ilaah idmo. Aan kusoo celiya halkan. Wuxuu yidhi, "Thanks," mahadsanid. "I will pay you back," waxaan dib kuu siin doonaa lacagtaas aad i amaahisay ama aad i deemisay, waxaan dib kuu siin doonaa. Pay you back waxaa waye dib u siin waay. I will pay you back, waxaan dib kuu siin doonaa on Friday, Jimcada, if Allah wills, hadduu Ilaah idmo. Macnaha wuxuu la jeeda lacagtaas oo ninkaas amaahiyey ama deyn ahaan u siiyey inuu siin doono, wuxuu ka ballan qaaday inuu siin doono Jimcada soo socota hadduu Ilaah idmo. Marka waa fahantaa malinaya. I will pay you back, waxaan ku siin doonaa ama dib kuu siin doonaa, on Friday, Jimcada, if Allah wills, hadduu Ilaah idmo. Okay, and that's okay, that's okay, taasi waa caadi. That's okay, taasi waa caadi. Here you are, waatana ho. Here you are, waatana ho waay. Here you are, waatana ho. Okay, what are you going to do now? Hadda maxaa rabtaa inaad samayso? What are you going to do now? Hadda maxaad samayn rabtaa? Hadda macnaha maxaad rabtaa inaad samayso? Okay, wuxuu yidhi kii qofkii kale markaa wuxuu yidhi, I'm going to buy, okay, I'm going to buy some books, waxaan rabaa ama waxaan u socdaa inaan soo iibsado xoogaa buwaag ah. I'm going, waxaan u socdaa ama waxaan rabaa ama waxaan u socdaa. I'm going, waxaan u socdaa, waxaan rabaa waa dhihi kartaa hadda. I'm going, waxaan u socdaa, to buy, inaan iibsado, some books, xoogaa buwaag ah, and then, kadibna, I'm going, waxaan u socdaa, to the bus station, bosteejada baska. Station waxaa loola jeedaa bosteejo waay, yani meesha baabuurta laga raaco waay, sida basaska iyo wixii lamidka. Marka hadda bosteejada baska laga hadlaya, maadaama bas laga hadlayay, waa bosteejada basaska. Marka I'm going, waxaan u socdaa, to buy, inaan iibsado, some books, xoogaa buwaag ah, and then, kabacdina ama kadibna, I'm going, waxaan u socdaa, to the bus station, bosteejada baska. Okay, kii kale wuxuu yidhi, "If you wait a minute," haddii daqiiqad aad isugto, "I can go with you," waan ku raacayaa. If you wait, haddaad sugto, a minute, daqiiqad, "I can go with you," waan ku raacayaa. Okay, waa yahay ama haye. I will wait for you, waan ku sugayaa ama waan ku sugi doonaa, waan ku sugayaa ama waan ku sugi doonaa. Okay, waxaan rajaynaa in casharkeena sagaalaad ee ku saabsanaa lost wallet, boorsada luntay, in la fahmay. Adiga muuqaalka pause saaro, kusoo ceshcesho insha Allah. Waa inoo casharka xiga iyo sida nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.